Bismillaahi raxmaan raxiim. Maydka caawa culus yahay, Daarood kaliya ma qaadi karee. Soomaaliyay waa 200 oo kiile. Bal caawa caawiya Isaaq iyo Hawiye, Digil, Mirifle, Jareerweyne, Madhibaan, Soomaaliya dhan waxaan ka codsanaya maydka 200 oo kiile ah inaad ila jiidaan. Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan rabaa maanta odayga qaxwa, waxaan qaxwa dhaaftay hadda waa ku dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxa weeye 100 xildhibaan oo la yiri hadda war deg dega oo soo dhacay inay dhaheen madaxweyne iscasil, waxa ay yihiin iyo qabiiladooda. Muuqaalka qodobka labaad baa kugu dul istaagaya. Qodobka u dambeeya, sida aad u jeedid, magaalada saa u ololeyso waa magaaladii Burco. Waxa uu dagaalkan salka ku hayaa maxaabiistii kow ra-iisul wasaare Xamse uu gogol xaarka u ahaa oo SSC Khaatumo ka sii daayey beesha Habar Jeclo oo seeftii galka kala baxday. Oday xogogaal u ah siyaasadda waqooyina ahay baa caawa muuqaalka ku daawan doonta. Waa qodobka u dambeeya wey. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud intaan u imaan, Soomaali maanta waxaan barayaa laba nin. Horta dagaalka kow wuxuu ka dhexeeya Hawiye Daarood, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa labadaa nin qaabkay isku dagaaleen iyo qaabkay u kala adkaadeen muuqaal kugu sheegin iyo khudbaddii Xasan. Horta Axmed Madoobe ninka la dhaho kuwiin manoogto halkan waa ka salaamaya, iyo Deni baan shaksiyadooda idin baraya, inaan sahan siyaasad lahayn, siyaasiyiin ahayn, inay awa alla wax aa ku tilmaamtay inaan garan weynaysid. Waaya, Axmedoobe haddaan ku hormaro, Axmedoobe siyaasaddiisa dhan waxa weeye gurigii markii Etoobiya aan jaajuuska u ahaa, guriga aan Etoobiya ka deganaa ninka iga soo daayey, xildhibaanka iga dhigay Sheekh Shariif buu ahaa, waa khiyaamay. Xasan Turkiyo sedigaya waa khiyaamay. Ina Godano argagixisa aslayan waa khiyaamay. Maamulkayga Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreeyey oo aqoonsada Jubbaland markii aanu heshiinay waa khiyaamay. Farmaajon adeerkayga waa khiyaamay. Haddana Xasan baa khiyaamay. Hadda Imaaraadka marka buu isagu ku xiran yahay Axmedoobe, caruurtiisa Imaaraadka la geeyey oo Imaaraadka caruurtiisa hadda Imaaraadka haysta calashaan, maadaama uu nin khiyaano badan oo isbedbedel badan uu yahay isaga. Marka Kismaayo maanta dhex fadhiya, hal santi ma hayo, waa baagamuundo, xaar baa ka uraya, uma wallaahiya. Waxaa dhacday marka halkaas wuxuu leeyahay Jubbaland xildhibaana waxbaan samaynayaa buu leeyahay. Dowlad cusub oo Jubbaland ah waxaa lagu dhisaya hadda gobolka Gedo oo Mareexaan oo madaxweyne ka yahay. Markaas marka weli waa dadka cawaanta ay ku hareereysan buu waxa uga sheekeeyaa daraamadaas uu leeyahay waa la heshiin doonaa, aniga Xasan baa heshiin doonaa. Waa naftiisu khiyaali ku dhisanaya. Marka Imaaraadka wax fiicanna ma siiyaan. Ninka labaad waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni. Isaga Imaaraadka hadday dhahaan kaalay mulaaxa tacaal naxnu unique wallah waa kuwa seenna hadday dhahaan, ma dhahayo way aano nin Daarood oo Kablalax oo Hartiya oo Majarteen oo Maxamuud Saleebaan oo Alcismaan Maxamuudiya oo Bahar Dhulbaanta way ay wasaysaan. Wuxuu leeyahay ma gondhab baa igu wasaysaan mise gondhab la-aan baad igu wasaysaan? Saasuu taagaya isagu. Marka waa doqonka ay rabeen weeye. Axmedoobe xoogaa bay ka shakisanaayeen, carruurtii bay ka qaateen, saas hadda Axmedoobe ugu shaqaystaan. Laakiin Dani kama ay shakisana oo waa doqonkii shalay Xasan isticmaalay, Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay, oo haddana Imaaraadku ay isticmaalaan. Isagu marka maba dhahayaba way ay wasaysaa, isagii baa dalbanaya, wuxuu leeyahay ma gondhab baarata mise gondhab la'aan? Halkaas marka labadaa nin waa sheekalka dana Daaroodna kama shaqeeyaan. Hadday Daarood dantooda ka shaqeeyaan, bal waa kaasa intaas siyaasiyiin, bal maamulka hadda Xamse meel mariyey SSC Khaatumo ay meel marin lahaayeen. Waa kuwa labadooba Cisaaq bay iska dhiibeen shalayna, labadooba iya ka dhibnayeen Hawiye, labadaba Imaaraad ba mar walba ku shaqaysto, dan Daarood kama shaqeeyaan. Waa sababta ay maanta taageero la-aan ay u yihiin weeye. Anna markii aan ka haray anoo Yacquub Siyaada, waa sababta Ilaahay ii bulaaliyey wey. Sababta waa maxay? Dadku cawaan maaha, intaa indhacadiis lama soo hortaagnaan kartid. Waaya, waxaan dul saagaya khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ninkaasi Cabdullaahi Deni uu gondhab ahaa, 2 saacadoodna uu ugu soo xulay 16 xildhibaan oo tolkiis ah uu u keenay buu Xasan khudbadda ku sheegaya. Xasan xilliga ayay isdagaalayeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa dagaal ka dhexeeyey. Deni iyo Farmaajo dagaalba kama dhexayn. Farmaajo iyo Axmedoobena wax dagaal oo ka dhexeeyey male. Iyaga kaar qabyaalada xoqanayay, kablalaxnima ninka kabla Xasan Sheekh Maxamuud bayna dhisayeen. Marka Xasan waa sababtu labadaba u yasa wey. Xasan waxay isdagaaleen ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa taa ogeed Xasan Sheekh Maxamuud oo la weerarayo, oo lagu weerarayo hotelkii Jasiira oo TV-ga taagan, ciidamada badbaado qaran oo usoo hiilisay, madaxweyne hore isagoo ah gurigiisa laga dhigay bahal anteenada kaxeeya oo baabuurtan qaraxyada iyo maarata meelaha anteenada ka kaxaysa. Waa tii meesha beerka la iska garaacay. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagu Waxa uu haddana dastuurka uu u leeyahay qof iyo cod. Farmaajo wuxuu leeyahay waddanka qof iyo cod gaarsiiyo. Wuxuu leeyahay maanaa garac tumaal dhalaya ninkaan ma waa rabay, anaa gaarsiinaya. Xasan marka taasaa keentay inuu maanta Dani meydkiisa uu noo soo jiido, walow anigii Dani uusana kala reebino. Uu yidhi wixii Boosaasaa ka samaysay waa runtiis. Hal maalin baan anigoo dishisho noqday oo Cali Sale baan noqday oo Cismaan Maxamuud noqday oo Warsangeli noqday. Ergada tiimka madaxtooyada bes oo anigu aan ku jiro baa 16-ka xildhibaan baa hal ergo keliya doorata 2 saacadood saasaa u leefnay. Wixiina Xasan baa naga leefay, gacanta naga leefay. Marka Xasan waayo Daniga wuxuu jecel yahay Xasan. Stockholm xanuun la dhaho buu Danigu qabaa, waa shay kalkaal aad buxuu dhabta ugu yahay oo aad u jecel yahay. Fiir, markuu xataa khudbeynayo, madaxweynahan dhageystay, madaxweynaha maasha Allah buu ku leeyahay. Xamsana wuu caayaya oo in adeerkiis ah wuu caayaya. Xamse in adeerkiis intaas xogaaye weeye, saan weeye, markaasaa waa sababta uu Xamse ugu dhegan yahay wey. Marka Danigu aad buu wuxuu u jecel yahay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa anuu fursaddeeda ka faa'iidaysanaya halka Ra'iisul Wasaare Xamse inaan fariin uga diro oo dhaho: Ra'iisul Wasaare, war waa kooga horta nin madax adag baa tahay, qoodha iyo xerada iyo xiniinta ninku waa nin adeerkaayo. Telefoonka horta kow ka qabo. Muuqaalka hadda markaa dhameeyana kusoo wacaya. Telefoon ka qabo ninkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhiib, xisbiga qor, qaybta xisbiga ruufiyaannimada, suuqgeynta marketanku barta, ninku ganacsadu ahaa, qaybta marketanka xisbiga u dhiib. Ninkan lama xanaaqsana, dan Daarood hami ma leh, mustaqbal siyaasadeed nin lama ah. Wuxuu kasoo bilaabay waiter buu siyaasadda kasoo bilaabay, sidii baa niman kala dhisteen. Aranjan baa isticmaalaysay, Xasan Sheekh Maxamuud baa isticmaalay, hadda Imaaraad baa isticmaalaya. Waa gondob XXL ah. Ra-iisul wasaare, ninka telefoon ka qaba, khayr Allah ku siiye, oo Xasan iyo Xasanna ugu dhiib. Xasan isagu waa yasaa, anaa og. Xasanna ugu dhiib, Xamar gee, xisbiga ninka ka qor. Waaka waagi Farmaajo yaa ka hub waaweynaa, qoryaha guro, halkan guro. Marka kubadda waxay dhex taallay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii dhex taallay ninka la dhobaalka, laakiin nin baa xalaala. Muuqaalkaan fursadda ka faa'iidaysanay, Xamse inuu xalaal yahan kuu sheegaya. Maxaa dhacay dheh? Xamse oo hadda Farmaajo u jawaabaya miyaa haysaa? Never, ma dhicin. Farmaajo oo Xamse u jawaabaya miyaa haysaa? Ma never, ma dhicin. Sababta Farmaajo wuxuu ogyahay inuu ninkan ogaadeen uu nin adeerkiisa yahay, kursigana isaga ku matalo. Xamsena wuxuu ogyahay hadda inuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin adeerkiisa u yahay, isagii Xasan maadaama uu ay isku tiim yihiin, isku urur yihiin, inuusan dagaalka isagoo quseynna. Xamse waa ka dheragsan yahay ninkaas nin madaxweyne hore Soomaaliya soo noqdo in adeerkiisa inuu yahay. Xamse waa sababto afkiisa uga qabsada weeye Farmaajo. Halkana ra-iisul wasaaraha waa ka bogaadinaya in uu 100, 200 oo jeer uu ka aragti dheer yahay Mulaax. Marka sidaa u fahma, dagaalka wuxuu ka dhexeeyey oo dastuurka laisku haysto Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa nin baa ishardiyey oo beerka iska garaacay oo nin kasta ku loolamayey inuu waddankan qof iyo cod isagu gaarsiiyo. Xasanna maanta tiibu ku taagan yahay. Teeda kale, dadka keliya oo waxooda lala leeyahay, dadka keliya waxooda lala leeyahay, waxa dadka kale aan la lahayn waa Hawiyaha. Sababtu waa maxay? Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin reer Puntland, waa nin reer Jubbaland, Deni sidoo kale, Xamse sidoo kale. Xasan waa nin Galmudug iyo Hirshabeel iyo gobolka Banaadir iskale. Gobolka Banaadir hantida Soomaaliyeed iyo hantida beesha Hawiyaa lagu cunaa. Beesha caalamka wuxuu bixiya marka laga tago, hantida Hawiyaa lagu cunaa oo canshuurta gobolka Banaadir waa meeshaan lagu cunaa. Yaa dadka waxba been loo sheegi. Aniga tayda anaa leh, taadana aa kula leey. Adduunka meel ay ka shaqeysa male. Hadda wiilka Hawiyaa, bal kuwii Hawiyaayo nala dhistay SSC Khaatumo, faqashinigii baan qadeyn oo farta ka leefena. Marka reerka keliya Xasan wuu fahansan yahay. Xasan kama khaldana siyaasadda, waa uu fahansan yahay reerka keliya oo marka xildhibaan baa lasoo diraya qalalan, gaari bay siinayaan, staff bay siinayaan. Waxaa beesha caalamka ma bixisay, waa dhaqaalaha gobolka Banaadir wey. Beesha caalamka maamul goboleed kasta goonidiis wixiisa u qaataa. Waa waalantiin yaa dadka been waxba laga dhaadhicino. Xawaanta waxaa lagu orkacsan dadka keliya waxooda lala cunana waa Hawiye, dadka aan waxooda lala cunana waa Isaaqa iyo Daaroodka. Waxba lalama cuno. Nin kasta wixiisa halkaas ugu jiraa, inyo buu leeyahay, anaa iskale, aniga igama badla buu leeyahay. Waa inaan rabaan inay xagga intay tagaan ee dadka waxooda iska daliiqdaanna way rabaan. Marka meesha waa laisfahansan yahay. Marka labada noo dagaalamay waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud wey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa dilay Axmedoobe iyo waxaa dilay iyo ninka la dhaho Dani. Saasaa Xasan keentay inuu maanta guuleysto oo la dhaho Xasan macaanta iyo cun. Waayo waxaa dul istaagay xildhibaanada. Horta niman xildhibaanada boqolka leh Xasana way iscasil. Xasan maalin kasta ma daawanaa asagoo baarlamaanka dhex taagan oo u khudbeynaya oo lax u sawiraya oo ay iyaguna aaminsan yihiin qof iyo cod ma rabtaan? Haa, way taagaya, laba gacmood bay taagaya.
Bannaankay usoo baxayaan. Ha mar waxay qancinayaan Axmed Madoobe iyo Dani bay qancinayaan, maadaama aysan aad madaxtooyada ugu dhundaloolin oo virus ay yihiin oo la iska ilaaliyo, beelahoodii oo lasoo boobay ay alkuliistayaal yihiin. Marka 100 xildhibaan meeqaa maqlaysaa? Ra-isul wasaare Xamsa waxaa laga qaadaya kursiga. 131 xildhibaan bay maraya. Meeqaa maqlaysa? Ma Xamsa la tuuro? Marka waxaan xildhibaana ma waa niman nolosha ka dhacay wey. Hadda maxay wejiyadooda u qariyeen? TV-ga soo istaagaan. Wallahi Hawiyu intaas ka goynaya. Hawiyu hore maaha. Hawiyow, warkayga maqlaysaan? Xildhibaankii tuug ah oo ummadda Soomaaliya danahooda ka hor yimaada, oo danaheena ka hor yimaada, oo caalamka ka hor yimaada, iyo inaan maanta dee dowlad xanaqaaday aanuna ka hor yimaada, intaa ka goo. Adhown Al-Shabaab baa dilay, maxaad kaa qusay? Tug tug dhalay wey, hooyadi wasa ah. Intaa ka goo. Garaadka anaa ku amray, amar ku siiyey. Xarfaanta gobolka Banaadir ka shaqaystaan ku leeyahay. Waayo, waxaan dul istaagayaa kuwaas xildhibaanimaha warkooda iga daayay. Waxaan dul istaagayaa sababta Burco maanta ay u ololeyso oo mudaharaad weyn oo ballaaran ee beesha Habar Jecla u samaysay. Horta beesha Habar Jecla waa dhik, meel laga sara ma leh, laakiin intaan iyaga dul istaagin, horta shaxdan nin baa ku faa'iiday la dhoo Dhulbaanti baa ku faa'iiday. Qaabka ugu faa'iiday waa maxay? Dhulbaanta wuxuu ka faa'iiday, haddii la dhihi lahaa nimanka Majeerteen baa lasii daynaya, Dhulbahantow adigana Faysal Cabdibootaan iyo saraakiis sii daa, xataa 370-ka Dhulbahanta ooduu ka qaadi lahaa. Dhulbahanta waran baa marka Ilaahay ka siibay. Maanta maamulna waa helay, shidanaa shidan, 30,000 oo wiil iyo 10 tiknik, 10,000 oo tiknikana waa haystaa. Buushahaysaa badan ugu jirto. Buuq ma rabo, qaylo ma rabo, inuu Cisaaq la hadlo ma rabo. Soomaalidaasu dhex galay, xataa Daaroodka ka carar teg ninkii buugaaga waaweyn intuu qaatay Xamar baa lagu sheegay. Marka Cisaaqii weliba nimanka ay nimankan Dhulbaanta aadka isku laayeen oo dagaalka hore lagaga faa'iidaystana Habar Jeclada ahayd. Habar Jecla marka saddexda xisbi ee Somaliland iyagaa maanta hogaaminaya oo gacanta ku haya. Saddexda xisbi maadaama ay gacanta ku hayaan, Habar Awashiina ay mucaarad tahay oo mucaaradnimada looga hormaray, oo Habar Jecla Boqor Buur Madow, odayga caloosha taangiga leh, baa reerka masiirkooda gatay. Boqorkan youtuberka ah baa reerka masiirkooda gatay. Habar Jeclo maanta maxaabiistoodina way xiran tahay, waxaana laga shaqaynayaa wiilkii Dhulbaantay xabsiga ku jira iyo in la sii daayo. Weli ra-iisul wasaare Xamsa shaqaysanaya, Cirana weli Soomaaliya ku xiran yahay. Marka Habar Jeclo way baraarugtay hadda. Saddexda xisbina shacabka cod ka heli maayaan haddaysan mucaarad noqon. Hadda marka in Xaashi ka ah saaxiibkay baa wuxuu wareegayaa meelahan hadda Yurub soo aaday, xoogaa jaaliyadda wax u aruurinaysa. Habar Jeclo seeftay galka kala baxday. Habar Jeclo maanta kadib marka waa mucaarad, waa inay heshaa kursi ay hadda kadib ilaa iyagaa dekana la geliyey mowta. Cira maanta mishaarka uu ka goosan karaa. Hadduu mishaarka uu ka goosto, beesha meesha fadhidana Garxajis baa nimankan Habar Yoonistona u dagaalami maayaan, way ogyihiin Habar Jecladu. Cisaaquna waa reerka keliya oo kursiga qolada ku fadhida ay meeshaas cunto wey. Intaasoo sano waxaa cunaya qolada meesha ku fadhida, lasaa u daliiqis dam dam dam, kuwa kalena waa ujeedaan. Habar Jecla marka 15 sana ay gaajaysan tahay. Habar Jecla marka waxay hadda waxa weye inay mucaarad noqoto, Ciro ay mucaarad ku noqoto, si ay markay iyaguna kursigooda ay usoo doontaan. Sababtu waa maxay? Silaanya kursiga ugu dambeysa Habar Jeclo. Xukuumadda hore waxay ka ahaayeen, Musena waxay ahaayeen, iisheeg, wadaniyiin bay ka ahaayeen. Tanna wadaniyiin kalaa laga dhigay. Hadda marka baraarugeen oo dhan, war idinku kalema wadaniyiin baa tihiin oo waxay kacaankaa tihiin. Saaxiibada Habar Jeclo marka seefta gal kala baxay, mucaarad bay isku diyaarisay. Taasaa keentay inay maanta ka hor yimaadaan. Marka Ciro ay ka hor yimaadaan, waxaas u maamaaya maadaama dee Hartiga iyo isku dhacay iyo Cisaaq ay yihiin oo ragga dirirtu dhex martay adag ay yihiin Dhulbahante iyo Habar Jecle, maadaama ay yihiin, waxaa u maamaaya caawa Dhulbahante. Islaam baa hadda ka hor waalaan jirtay, qac bay ahayd, jinkii baa laga saari waayey, meel walbaa la maray, wax walbaa la sameeyey. Maanta baa islaantii caafimaad waxaa la arkay, islaantii guursatay oo caafimaadday, reer dhaqan saxday. Warkaalay jinkii soo wareysanay, islaantii waa ka baxay. Hor jinkaasi khayr buu qaba. Jinkaa loo tegay, waxaa la warjino waa maasantaa, maasha Allah, gabadhii oo shaqaysanaysa arag. Wuxuu yidhi waxa waalaa gabadha ma ahayn buu yidhi, gabadha aniga iwaashay buu yidhi, marka aan galay baa aniga iwaashay buu yidhi. Marka Dhulbahanta hadda ama Habar Jecla kursi ha soo hesho kow, ama Cira meesha ha yimaado, ama Irir Sabaa dhan ha soo kaxaysto, Dhulbahante waali markay noqoto waali jinki baa ka tegey. Marka jinkii Cisaaqna waa sarkeen, wuxuu yidhi warnagada ninka waa waalaya. Taasaa keentay inay Habar Jecla marka maanta danaysato oo ay kursigeeda doonato. Sababto ma soo aadi karto Dhulbahante. Dhulbahante waa maradeeda tuuray, Daarood ka carar, kursi buu helay, mishaarkiisuu helay, waa meesha caalamka wixii iskaga qaataa. Isaga Cisaaq waa isku awood. Taasaa keentay marka Habar Jeclo hadday baraarugtay. Marka waxay ku baraarugtay in ay waxba meesha u oolin adduunka, nin niika wax ku hela male. Marka Anaa dee garaadka Habar Jecla waxaan leeyahay, waryaa Habar Jeclo, meeradda waa meeradiina wey, qoodha iyo xerada ay xinintay. Aniguna Cirro saa mucaarad ugu noqotay maa mucaarad ugu ah. Cirro iyo Mulaax waa israacinayna, idinkuna rag baa tihiin, xabad koleyba dhankaa kama soo ridi kartaane. Khayr Allah idin siiye. Mucaaradka cadowga gudaha inaad noqotaan baa idinkugu soo dhaweynaya. Anuu nin aad siyaasadiina ugu dhundaloolaanahay, oday saaxiibo badan idinkulena waa ahay, laakiin nin dee reerkiisu ay ku wen yihiin, nin kastaa reerkiisu ku wen yahay dabcan. Anuu dee Shiine Culey ma noqon karo, Ilaahay baa Ilaahay. Shiine Culey oo suldaankiisa laga soo saaray Ceergaabo oo maanta wixii lookata ku tumanayaan, anigu Dani baa ka yeeli laha. Dani qabyaaladan ka yeeli waayo inuu kursiga Ciise Maxamuud qaato.